Bishii May sanadkii 2019, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xafiiska jooga 5 bilood ayaa isugu yeeray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo khilaaf lixaadle uu u dhexeeyey markuu xafiiska la wareegay. Waxayna dhammaan dhinacyadu si fudud ku aqbaleen dalabkiisa. Wadahadallo socday 7 maalmood ayay dhinacyadu aada uga doodeen khilaafka u dhexeeyey. Mid kasta waxa uu istaagay meel adag oo doodiisu ahayd doonistiisu waxa ay tahay. Qodobada dastuurka, xeerka doorashooyinka, batroolka, mudaxileedka madaxda dowlad goboleedyada ayaa ahaa doodaha ugu badan ee laysku qabtay, dhinacyaduna isku mari waayeen. 52 jirkan siyaasadda ka soo galay dhanka ganacsiga oo weli ku dhegganaa dhaqanka ganacsiga ee ku dhisnaa kala iibsasho iyo kala goyn mar dhacda oo aan gorgortan lahayn, wuxuu ku guul daraystay maaraynta aragtidii kala duwaneed isku keenidooda. Waxa uu la saftay madaxweyne Deni, Xaaf iyo Axmed Madoobe oo xilligaas raadinayay muddo kororsi ay u helaan sii joogitaanka madaxtinimadooda, taasoo ay diidanaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kasakow in madaxweyne Deni la saftay dowlad goboleedyada oo uusan noqon dhexdhexaadiye marti loo yahay, haddana bilowgii xukunkiisa waxaa lagu eedeeyaa inuu ka arradnaa gorfaynta iyo garnaqsiga. Sidaas oo kale guuxa iyo shakiga laga qabay saaxiibadiisa siyaasadda ee ay ka soo wada huleeleen xagga ganacsiga ayaa hoos u dhigtay maamuuskii Puntland ee xagga siyaasadda Soomaaliya. Ugu yaraan madaxtooyada Puntland way ku guuldarraysatay xilligaas inay ku qancisa dhinacyada ay casuntay in la soo saaro warmurtiyeed wadajir ah oo ka hadlaya intii laysku raacsanaa oo keliya. Wafdiyaduna si aan sagootis lahayn ayay qaarkood uga tageen Garowe. Fashilka kulankana waxaa warbaahinta u sheegay Xaaf iyo Axmed Madoobe markii ay dib ugu laabteen deegaanadoodii, taas oo kaliftay in madaxweyne Deni qabto shir jaraa'id oo socday 37 daqiiqo oo keligiisu ku ahaa una badnaa eed sheegasho uu ka tirsanaya dowladda federaalka, mana uusan qarin in muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay fashilka keeneen.
Si aad og tihiin, xukuumaddu maalintii Jimcada oo ra-iisul wasaaraha u yimid, Khamiistii ka horreysay, golaha xukuumaddu wuxuu ansixiyey xeerka doorashooyinka oo runtii sida Puntland iyo xukuumadaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah markaan waraysanay kulligood ku noqotay waxaysan hore ula socon oo fajiciso ah in xeerkaas oo ah xeerarka ugu dooda badan oo ay tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed. Runtii shirku aad buu sidiisa kale u fiicnaa, dood caafimaad qabtaa ka dhacday, aragti kala duwanaan fara badan ayaa lagu soo bandhigayay. Qodobadaas waxaa isagana aad muhiim u ahaa qodobada laga hadlaya qodobka khuseeya Galmudug oo runtii dood badan uu ka dhex jiray dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo ku saabsan habka wada shaqaynta, oo muddadii sanadka ku dhoweyd ee la kala maqnaa ay dowladuhu kala maqnaayeen iyo dowladda dhexe ee dowladda Galmudug nasiib darro ma aysan helin xuquuqo fara badan oo ay ahayd inay dowladda federaalka ah soo marto.
Puntland waxaa lagu xasuustaa martigelintii madalihii Garowe 1, Garowe 2 iyo heshiiskii Abriil 2016 oo xalaaleeyay doorashadii dadbanayd ee lagu soo dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda joogta, Puntlandna ku heshay magaca hooyada federaalka. Madaxweyne Deni waxa uu hareer mariyey Puntland lib ay mudnayd bishii Mey ee sannadkii hore. 18 bilood oo madaxtooyada Puntland ay soo saartay siddeed war saxaafadeed, afar shir jaraa'id iyo shirweynihii Maaraj oo dhammaantood ahaa ka eed sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaarsiisanayna xukuumadda iyo madaxtooyadu ay ku hanjabaan bishii lasoo dhaafay ee Juun inay ka baxayaan Soomaaliya. Kadib xalay madaxweynaha Puntland oo marti uu ahaa dhiggiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 5 bilood xafiiska jooga iskuna dubariday Galmudug midaysan ayuu ka sheegay madaxweyne Deni in isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya loo kala warqaaday, haddana laga gudbay khilaafkii jiray.
Maanta waa maalin taariikhiya. Muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aada ii wada fiirinaya, laakiin waa iska kafta badna, waa kaftameenayo. Kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Waxay noqotay guura raac iyo carruur baa loo kala sheekeeyaayo, markii la wada fadhiisto wax badan baa runtii meesha ka baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladdan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah. Doodo dheer kadib arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo.
Runtiina gogoshaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa ee iska leh.
Madaxweyne Deni ma sheegin heshiiska laga gaaray qodobada ugu badan ee dhinacyadu ay isku hayaan, oo ay ka mid tahay midda ugu yar xilliganna taagan, shahaadada ardayda Puntland ee ka baxay dugsiyada sare oo sanadkii labaad aan waxbarasho aadin, gorgorton iyo weliba sidoo kale hadallo warbaahinta laisku marinayana shahaadadooda ay ka taagan tahay. 9-kii bishan Julaay ee sanadkan 2020, Madaxweyne Qoorqoor oo xafiiska jooga 5 bilood wax ka yar kuna soo baxay doorasho waxyaabo badan lagu dhaliilay ayaa isugu yeeray 2 maalin gudahood madaxda dowlad goboleedyada oo aragti ahaan kala shakisanaa dhexdooda. Waxa uu ku guulaystay inay wadajir u soo saaraan qoraal ay ku midaysan yihiin, soona coshadaan wada shaqayntoodii. Isla maalintaas ayuu casuumay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan sanad is arkin madaxda dowlad goboleedyada ilaa iyo kulankii Garowe May 2019. Wadahadallo qaatay 5 maalmood ayay dhinacyadu isku mari waayeen qodobada doodaha oo ahaa kuwo adag oo isla ah kuwii Garowe May sanadkii hore lagu heshiin waayey. Laakiin Qoorqoor ayaa si adag uga dhex shaqeeyey. Waxa uu ku guulaystay in wadajir loo soo saaro war-saxaafadeed lagu midaysan yahay isagoo aan tiisii ka tanaasulin, lana qabto kulan dadweynaha lagula hadlayo, loona sheegaya wixii ka soo baxay kulankii Dhuusamareeb 2, loona madlan yahay kulan kale oo Dhuusamareeb 3 ah. Qoorqoor waxa uu hadda si fudud ku hantay guul siyaasadeed oo u soo hooyay Dhuusamareeb oo hadda haysato horyaalka 1, 2 iyo 3 Dhuusamareeb oo soo wajahan, loona ballamay 14 maalmood kadib. Haddii kulanka dambe uu ku guulaystana, waxauu noqon doonaa isku xirihii ugu horreeyey ee ka lib keenay arrimihii murugsanaa, waana mid ka mid a kaadiriintii ka soo baxay laylinta kooxda loo yaqaano Nabad iyo Nolol oo doorashadiisa lagu eedeeyey inay dhaqaalo iyo soo saarid xildhibaana labadaba ku bixiyeen. Halka Madaxweyne Deni oo dhexlay maamul 22 sano jirsaday oo 5 bilood isagoo dooran isu keenay dhammaan madaxda siyaasadda ee Soomaaliya uu ku guul daraystay in ugu yaraan la soo saaro war-saxaafadeed xilligaasi lagu midaysnaa.